Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaa kala qayb qaadanaya isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Dr Idris Axmed Maxamuud. Barnaamijkeenan beeraha toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa ooanu ku taataaban doonaa dalagga qamadida. Dalagga qamadidu muhiimad aad iyo aada u ballaadhan ayuu u leeyahay beeralayda iyo nolosha aadamaha intaba. Waa dalag laga sameeyo noocyo kala duwan oo cuntada ka mid a. Waxyaabaha ugu badan ee laga sameeya waxaa ka mid ah daqiiqda ama wiidka. Wadamada ugu horumarsan ee daqiiqda soo saara waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine, oo maanta ay dhibaato aada u weyn oo dagaal ay ka taagan tahay, taasina ay keentay inay yaraato daqiiqdii iman jirtay Bariga Afrika amaba caalamka u kala gooshi jirtay. Haddaba dadka reer Somaliland waxay haystaan dhul aada u ballaadhan oo ku habboon beerashada. Waxa ay helaan roobab ku filan, waxaana loo baahan yahay in dalagga qamadida lagu daro dalagyada kale ee aynu beeranno, maadaama uu muhiimadda intaa leeginoo leeyahay. Haddaba Mr Idris oo ah aqoon-yahan beereed ahna isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ayaa inoo sharxaya faa'iidada dalagga qamadida uu leeyahay, cimilada uu ku baxo iyo sida loo beero guud ahaan dalagga qamadida. Idris oo arrimaha taataabanaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawud Xuseen Xiirey, runtii aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa sida joogtada ee mar walba aad noo soo dhaweyso iyo sida bulshada beeralayda ee reer Somaliland runtii aad marba mawduuc ku habboon aad halkan uga tabiso. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Qaranka iyo dalka iyo dadkuna runtii way ogyihiin kaalin muhiima Radio Hargeysa iyo Daawud Xuseen Xiirey. Intaa markan ka nimaadna, Daawudow, adduunyada maanta waynu ognahay baahida ugu weyn iyo werwarka ugu weyn ee la qabaa waxa weeyaan sidii loo heli lahaa cunto amba food security baa laga fikirayaa. Waynu ognahay oo dagaalaa jira oo waxa weeyaan maanta Ukraine oo kale runtii sida adigu aad ka dhawaajisay. Mawduuceenna waxaynu kusoo qaadan doonaa dalaga qamadida iyo faa'iidooyinka laga helo iyo sida uu ugu habboon yahay beerashada dalkeenna, oo runtii ay noo muuqato sida muuqata aanay dadkeennu runtii aad iyo aad u aqoon, laakiin ah dalag qeyb weyn ka qaadan kara sugnaanta cuntada. Haddaba dalaga qamadigu waa mid ka mid a dalagyada firileyda ah, Daawadow, sida aad og tahay mujtamaceena beeraleydina ay og yihiin. Beeraleyda waxaa la beero labaa loo qaybiyaa, firileyda iyo khudaarta. Markaa firileydu waxay ka mid tahay daruuriyaadka waxyaalaha la cuno ee noloshu ku tiirsan tahay, sida geleyda, hadhuudhka, sarreenka, qamadiga iyo waxyaalaha la midka ah. Markaa mawduuceennan maadaama aynu kusoo qaadayna dalaga qamadigu waa mid ka mida firileyda, dalagyada firileyda ah, runtii waa dalag si dhib yar dhulkeenna uga bixi kara cimilo ahaan iyo maxay ahayday wax soo saar ahaanba, oo qeyb weyn ka qaadan kara. Cimilo ahaan wuxuu ku biqli karaa dalagaasi marka uu doonay la doonaya inuu biqlo ee uu germination stageka ku jiro 20 degree ilaa 25 degree centigrade. Markaynu leenahay 20 degree iyo 25 degree centigrade, wuxuu ku habboon yahay cimiladeennu ayuu aad iyo aad ugu habboon yahay runtii, oo waa dalag si dhib yar dalkeenna uga bixi kara. Marka uu soo biqlo ee uu germinationka dhaafana, waxaabu, Daawudow, mucjise ah inuu ku bixi karo 3.5 degree centigrade ilaa 35. Markaa taas waxayna tusinaysaa dalaga qamadidu haba yaraatee wax cimilo oo uu diidi karaa inaanay jirin. Waxyaalaha, Daawudow, xusida mudan waxaa ka mid a dalaga qamadigu halkii higtar waxaa ka soo bixi karaa markuu si wanaagsan u baxo ee wax cayayaana iyo biyo la-aan iyo midna aanay ku dhicin, waxaa kasoo gu'i kara halkii higtarba 10 tan oo raashinaha kasoo bixi kara, oo runtii maxay hayday nolosha dadka beeraleyda aad iyo aad wax uga bedeli karaa. Waxyaalaha kale geedkani, Daawuda, mucjisada uu ku yahay waxaa ka mid ah biyo badanba uma baahna. Kadib markii daraasado la sameeyey la ogaaday, waddankeennana aad iyo aad buu runtii ugu habboon yahay. Markaa xataa biyuhu iyo roobku hadday yaraadaan, dalaga qamadidu si dhib yar buu runtii usoo bixi karaa. Waxyaalaha kale ee xusida mudan ee aan jecelnay inay beeraleydeenu ka faa'iidaystaan waxaa ka mid ah dalaga qamadigu in space loo sameeyo uu dhul badan kaa qaato runtii uma baahna. Carrada ku habboon ee uu ka soo bixi karaa, markii tijaabooyin iyo daraasado badan la sameeyey, maadaama muddo dheer qamadida adduunyada laga soo beeranayey, waxaa la ogaaday inuu ku bixi kara carrada ciidda furan iyo tadhoobadoo isku jirta.
Waxaanan ogaanay khubaro wasaarad beer ahaan inay carradeennu tahay ta ku habboon. Daawudow, sanadkiina dhaafay waxaa lagu tijaabiyey deegaano ka tirsan gobolka Togdheer sida Beer iyo jaamacadda Burco kale campuskeyga, waxaana la ogaaday inuu sida ugu fiican runtii u bixi doono. Daawuda, waxaan doonaya inaan xuso wax soo saarka qamadigu runtii wuxuu iskaga badan yahay marka caalamka la eego xagga commercialka iyo ka ganacsiga. Wuxuu aad iyo aad uga badan yahay dhammaan dalagyada kale oo la isku daray, isagaa laba jeer iyo saddex jeerba ka badan. Taasi waxayna tusinaysaa dalaga qamadigu inuu yahay mid ku habboon sugnaanta cuntada. Haddii aynu maanta beerannana, maadaama cimilooyinka iyo waxyaalaha aynu soo tilmaanay oo dhan dalkeena laga heli karo, waxaan inoo muuqata inay dadkeenu ka bixi karaan werwarka laga qabo sugnaanta cuntada. Daawuda, waxaa xusid mudan oo dalagan qamadida aynu dadkeena ugu boorinaynaa, sida adigubaad ka dhawaajisay, waxaa laga samayn karaa dhammaan noocyada cuntada ee aadamuhu ku tiirsan yahay. Waxaynu ognahay sanad labadii sane ugu dambeeyey waddanka Ukraine oo runtii ka mid a wadamada ugu badan ee soo saara qamadida adduunyada ka fargarayn jiray inay dagaala ka dhaceen, oo 25% baa la yidhahdaa wuxuu soo saari jiray qamadiga adduunka. Marka taasi, Daawuda, waxay keenaysaa in uu gaab ku yimaado xaggii nolosha. Marka waxaanu soo jeedinaynaa beeraleyda in maxay hayday, maadaama uu ku habboon yahay dhulkeenna, ay u soo jeestaan sida ay u beeran lahaayeen dalaga qamadiga.
Idris Axmed Maxamed, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtigaagan, waxa aan ku weydiin lahaa, maadaama aad xustay dalagga qamadida iyo muhiimadda uu inoo leeyahay, bal waxa aad u sheegtaa dadka beeraleyda muddada uu ku baxo dalagga qamadidu.
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan runtii, mudanna inay dadkeenu ogaadaan. Daawuda, wuxuu ka mid yahay dalagyada kuwa ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu fudud u bislaada. Wuxuu ku guyi karaa ugu badnaan 4 bilood, ugu yaraana 3 bilood, 4 bilood iyo 3 bilood inta udhaxaysa. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba carrada meesha uu ku yaalo, sida ay roob ku yihiin biyuhu, iyo haddii dhibaatooyin kale ku yimaadaan oo xataa dib u dhaco, 4 bilood waa lagu goosanaya runtii.
Dalag walba qaab loo beeruu leeyahay iyo qaab loola macaamilo. Bal hadda waxa aad u yartaabataa dadka beeraleyda qaabka ay u beerayaan dalagaasi qamadida.
Runtii dalagga qamadidu sida ugu dhibta yar buu beermayaa, Daawudow, sababtoo ah waxaynu xagga hore kusoo xusnay inaanu wax isbaysa iyo roob balaan midna uga baahnayn. Sidii caadiga ahayd buu ugu siidhka ugu shubayaa. Halka higtarna waxaynu xusnay inay kasoo bixi karaan in ka badan 10 tan. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan marnaba lagu khasaarin, beeritoonkooguna runtii aad iyo aad u dhib yar yahay. Waxaa kaloon doonaya inaan xuso, Daawudow, dalaga qamadidu wuxuu iskugu jiraa food and fodder. Aadamuhuna way cuni karaan, xooluhuna way cuni karaan. Marka mar kale waxaan ku bogaadinayaa beeraleyda Somaliland inay aad iyo aad ugu dadaalaan, maadaama oo hal higtarba uu kaga filan yahay waxyaalo badan oo noloshooda ku saabsan.
Idris Axmed Maxamed, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, dadka beeraleyda waxay beertaan, gaar ahaan dadkeena reer Somaliland, dalagyada hadhuurka iyo galleyda ayay aada u beeraan inta badan marka firileyda aynu ka hadlayno. Maxaa hortaagan ama ay ugu darsan waayeen dalagyada ay beeraan dalaga qamadida? Waayo inta badan ma aragno beeraley beeraysa dalaga qamadida.
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Waxaad moodaa traditionally amba dalagyadii hore dadkeenu isticmaali jireen runtii qamadidu kumay jirin. Waxaan isleeyihin waa fahan la-aan. Marka iminkay ku habboon tahay in inaguna aanu ku dhiirigelino beeraleyda, iyaguna ay nala fahmaan runtii. Waxaanan rajaynayaa inay door bidi doonaan iminka wixii ka dambeeya qamadiga. Taa macnaheeguna maaha in garowgii iyo hadhuurkii iyo galeydii laga tegi doono, laakiin habka isku dhafka dalagyadu, sidii aynu barnaamijyo hore kusoo qaadanay, Daawudow, khubrada ku xeel dheer aqoonta beeruna ay xaqiijiyeen, qofku wuxuu qaybqaybin karaa beertiisa. Marka isagoo qamadida beeray ayuu garowgana beeri karaa, geleydana beeri karaa, khudaarahana beeri karaa. Marka waxaan leeyahay kolkii hore aqoon la-aanunbaa dadkeena ka haysay, iminkaynu soo jeesanaysaa. Siyaasadda ay wasaaradda horumarinta beeruhu waqtigan qaadatayna waa in hadba hal dalag xoogga la saaro, si maxay hayday baahideenna cunto ay aad iyo aad u yaraato, qarankeenana kaalinta ay wasaaradda beeruhu ku leedahay runtii ay u qaadato iyo beeraleyduba.
Isuduwo degmo Idris Axmed Maxamed, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, dalagyada waxaa jira aynu beerano qaar dhulka nafaqa ka qaata badan, qaarna nafaqa ayay ku celiyaan. Marka bal hadda waxaad ka warantaa nafaqada iyo roobka ay u baahan tahay dalagga qamadidu.
Waa runtaa, dalagyada qaar dhulka macdanaha iyo nafaqada ku jirtay ka qaadaan, kuwo kalena way kusoo celiyaan, sida legume groupiska kuwan aynu nidhaahno isku dhafka markaynu ka sheekaynayno. Iyadoo haba yaraatee qamadidu uma baahna xataa in wax lagu dhex khaldee, iyadaa sideeda isku nafaqaynaysa. Daagga amba hegtarka laga beeraana runtii marnaba nafaqadu kama tagto, sida lagu ogaaday baadhitaano fara badan oo la sameeyey.
Idrisow, waxaa jira runtii imika Isbeddel dhinaca cimilada ah oo caalamku uu aad uga hadlo markaaynu eegno shirkii Sharmasheekh ee Masar iyo kii Brazil ee Rio de Janeiro oo aad loogu faaqidayay oo lagaga hadlayay cimilada isbabedelaysa iyo saameynta ay ku yeelatay caalamka. Haddaba cimilada isbedeshay kolley Somaliland saameyn bay ku leedahay ama Geeska Afrika. Saameynta ay nagu yeelatay cimiladaasi si aynu ula jaan qaadno, maxaad kula talin lahayd dadka beeraleyda in ay beertaan dalagyo ku habboon cimiladaasi oo roobabkii waxay da-ayaan, Idrisow, xilli aan xilligoodii ahayn mararka qaarkood, beeraleydiina waxaa laga yaabaa inay kuba yar jahawareeraan isbeddelka cimilada ee dhacaya? Waa maxay fariinta dhinaca cimilada ee isbedbedelaysa ee halkan aad uga jeedin lahayd dadka beeraleyda?
Runtii waa muhiim, waana ta keenaysa, Daawudow, in dalagyadii berigii hore la beeri jiray, maadaama xilligii hore roobku inagu badnaa, in la bedelaa waa daruuri. Markaa beeraleyda waxaan doonayaa inay ku xidhnaadaan dadka aqoonta u leh, khaas ahaana Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo leh waax ka shaqaysa isbeddelka cimilada, inay ku xidhnaadaan iyo saadaasha ka shaqaysa. Runtii waana muhiim, waana mas-uuliyad saaran qaranka in hadba la ogaado habka waxa ku habboon dalaga ku habboon, iyaguna ay la jaan qaadaan. Runtii waxaan soo jeedin lahaa in sidaa iminka qamadidoo kale aynu ka hadlayno, waddankeena hore aan looga aqoon, waxaa la xaqiijiyey inay maanta cimilada adduunka ka taagan runtii iyo ta waddankeenaba la jaan qaadayso. Markaa in la wada socdo, dadka aqoonta ule iyo beeralaydu ay isku xidhnaadaan baan tale kusoo jeedin lahaa.
Dibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedibaasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin qayrliyo rug barwaaqoy, berrin qayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee degmada Daarasalaam, Master Idris Axmed Maxamuud, oo toddobaadkan igala qayb qaadanaya barnaamijkana beeraha. Tan iyo kulankeena dambena waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.